Warsaan uma barjaynay. Anu waan tashaday, ma garan. Caawan baa suuqa soo maro. Suuqa suuq tasil markin bilatsaambu. Naag alliya naagtaa doonto dookhaaga Jabuuti waad ka helaysaa. Tu buuran, tu gaaban, tu dheer, tu timo madow, tu fantax leh, tu indha waaweyn, tu dhexda fargal tahay, mid kastaa ku jirta waad helaysaa. Xilliga inaa fadhiga ka kacna weyn, saan ma fadhinine, inaa isku guursano weyn dee. Adoo haddaad dee reero hore soo marto oo imika ka yara joogtid, anuu waan istuuraya haddeed, khalaas, saan baan u barjaynina dee.
Oo guur baad doonaysaa adigu iminka?
Haddaa dee balaayo aragta aduu guri qof nastabe.
Dee ma Waktigii ay xaweeskii iyo jaadkii baa isla go-een.
Haye.
Iyaad reer niyadda gelinaysaa.
Maxaa jira? Haddii go-aanna ma fi mushkila, mushkilad baa tahay.
Dee may gacalka jaad hagaag ugu geysina ma jiro, casuumadiina lagu wareegayna. Dee maba jirto xaweesba, maxaa la karin? Walaakiinse haba kaa maqnaadaan, waa buuqune ileen gacalkana jaad hagaaga u gee, kiilooya u qaad, aad isxili saaraysid. Beri markaa gabadha isdirjin iyadoo dhinacaygan bay raacaan.
Hadda waa inantoodii ma.
Oo dee kulleyba intaad heshiiska tihiin baad iyagana heshiistiin. Islaantaada maanta isdiidin, iyaga waa isdirtay ma garanaya.
Waa rune, kharashleyda Ma ka gaarsiin.
Waxa weeyaan. Xaweesh la'aantana waa kharash kaa dhacayo, casuumadii baa lagaa daynayaa.
Casuumadii la wareejitaan ma jirayso.
Kana suuq xaweesh ma jira, iska wareegin baa la odhanaya qofka. Bilaa buuq, timir iyo caanaysa bixin hadday doonto.
Wala kharashley.
Jaadkiina dee jaadka adigu jaadkan abagaska imanaya maadaa dee keenay?
May, aqaar aqaar ma u dir odaga.
Ha tuntaan ama ha karsadaan, maxaa kaa gala?
Ay, haddana waqti xun baa kusoo hagaagnay inaan niyadda geliyay guur waxaan dhulkii oo kulul oo meesha joogsatidba socodkaa lagu leersanaya, haddaad istaagto waad dhidaysaa, kuleelkana maanakaa keenay dee haddaba.
Dee kuleelka Ilaahay yaa keenay, maxaa la rayn? Xaweeshkana waxba ha is odhan. Xaweesh ma jiri.
Xabadii tamaadka, Xabadii basasha dumarka ka sheekeynaya ma maqla, hareeraha wax laguma kariyo imika.
Dee inaa la karin islaan bay doonayeen ba iyagu. Reeraha imika
Hawl fudays bay doonayin. Ay naadir qof idiloo maxaad u cadiibi badda qofka maxaa tahay?
Halkii reer dheriye lagu kariyaa, ma reer dheriya? War soddonkii baa ku qadeereen anima oo.
Soo karinin de biil baan bixiyaa.
War biilka waa la bixiyaa.
Horey karin qasab.
Qado iyo quraac iyo casho, horta qada lama yaqaanaba, quraac iyo cashaa mana shir jirta. Waa reerahan dambe hadda. Qadadii naag kastaba aqal markay karaysanayso, aqal bilaa madaqay doonaysaa.
Waa maxay ka dhigaysaa?
Markaa dheri inay kala joogmay talagelima.
Hay, qolaan maqliya lahayd aqal noo soo doon waa dhexdiyo.
Ama waxay kulanaysaa islaan qadaleeyo fiican. Weliba waxay yidhahaan qadaleey fiican bay kulan kaarteygiina ma jirto.
Haya, suuqyada waxaaba socda balbalun baa sirmada la tagaa.
Oo 11-ka maan arkin iyo 12-nada dad
Yaacay haa.
Jaambadiyo kuleylsho la sito madan.
Waa dadka miyaan aqlada wax lagu karnaayo?
Afartan moodaysa inaa dheriyo loo kariyo, islaanta jaarka ee qadada iibsan baa lagu soo daraa, taan baa lagugu riday saxni weyn.
Nolol baa anuu iskaga joogaa dhantay.
Oo dee halkee nololaha ka arkaysaaba?
Hay, haddana yidhi qofku qof idiloo nool baan oo nin Ilaahay rag buu kaa dhigma oo fikiraya maskaxda waa inaad yar tashato oo istiraahid waryahay noloshan ya.
Way jirtaa, waa is odhanaysaa, laakiinse dumarkaa wada
Iskaaboolnimaduna waa halis.
Dumarkaa wada buuxa meesha.
Iskaabuulo baan iska nahay ilaa goorma?
War dumarkaa buuxayd arkaysid meesha suuqa.
Hay naadir, kuwa reer wax leerar dhigto waa laga helay hadde, kuwa reer dhigto qado ku samaynaysa.
Dee waxaa ka dambeeyaan ogyahaan ay soo wadaan.
Dunya adi dumarka maxaa kugu daraniyo dumarka dumarkeenii?
Wax loo naxa maaha wax.
Naadir, Ilaahay baa nagu talagalay inaan u naxariisanamo.
Iyadoo garanaysa caynka.
U naxariisan adu markasta, adu markasta.
adu Naxariisaas leedahay, iyadoona lafta jabi bay yeeleedahay.
Adu malaha qaar xun baa aragtay, laakiin Jabuuti waxaa uu ku yiri dadka ka yimaado weyn meel shishida waddanka usoo lugeeyay inbaa dadka dhibee, laakiin dadkan kale.
Ani iyo Aniga iyo dumar yaa nasiyanimo dhex yaalaya.
Habeen dhown odaygi lahaa, wallaahi akh, nolosha inaan ka baxno habeenba sidaa tahay adugu.
Dee marmar yar baan is idhahdaa.
Iska jiraan kuwa balaa mowqif ay akh.
Anoo ka bax suuqa isle habeen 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 anuu isle waxaan nolol mahadeeda.
Yo wallahi nolol maaha keligaan seexo habeen kasta.
Wallahi saan baa nolol unbaa anoo
Suuqa markaan martid ka war ma yaabtid?
Dee tasha anoo isle unbaa arkaya laba is haysta 12 kun eriyanaysa, way ka qabtaa, way ugu dhagaroobay.
Waa xaafadaha dhexdeeda.
Aa, war maxaa dhacay? War uu dilaya. Aa, min ma arka sheejeeladii baa eriyanaya.
Kuwaas waa khaldan yihiin, khalad waa khaldan. Haween maxaa gacan ugu qaadi? Ka aamus, iskaga bax, waqti yar sii, u yar sheekee.
Ya.
Waqti yar baad siin, ila waqti may doonaysaa gabadhu in qof waqti la qaato oo la yar joogo.
Dee ima qalday, waxaa la yidhi haddaad jabtid qof soo jabay baa la waraystaa. Anaa dee soo jabay dee.
Soo joogteen hadda mareerihii hore kaa baabaya.
Reer baa imika doonaysaa ma?
Ah.
Anu dee waxan waan soo maray dee. 16 sannadood baan kala garan waayey dhinacaan u socday, meelaan u socday, meelaan ka socdo. Xabadda aad sheegaysa way wada yidhaahdeen waqti ima siiyo oo
Waqti doona, waqti qasab dee wax lagu wada joogaa.
Waqti ima siiside, maxay qoran waa iscanaanato, waqti sii baas tiri.
Kuleel baa dhacaya hoo.
Marka aad fadhiisatid.
Walwaa singadi inaad socodka hadid socodkaa leer lagu helaa ka war haddaad istaagto diidaysaa.
Dee waa imtixaanka dembiga rag iyo dumarka weyn, waxaasaa dhulka u gubayo.
Inaadan maheshiiyaan iyaduna inuu xariisato isaguna.
Kuwan ma heshiinayan, saab laisku eryanaya, sheekadu saabay ku fiican tahay. Saab baa lala qabsanay baa dhiitay. Markaad istiraahid bal saantaada ka yar farxiyo.
Waqti.
Waqti sii. Waa sheekaa ku buuxaa. Waqti isiidu maaha in wixii waagii hore lasoo xasuusto. Waad fadhiisatayo, way ku soo fadhiisa, soo garab fadhiisto, waad sheekaystaan. Haddaad wixii waagii hore aad ka sheekeynaysiina waa inaad jacayladiinii hore.
Qaad jacayl ma laga sheegay, wanaag ma laga hadlaa, waqti siisto waa wanaag de.
Waar waxay ku oran.
Berigan ku jeclaa madgarasa, beriga xaafadii inoo soo dhacay anoo.
Waar waxay ku oran aniga un kun hee adiga oo saa igu sameeyey oo saa kale igu sameeyna waan ku sitaa. Anaa doqona hee maxaa dhacay?
Dambiyada horan baa lagu baari.
Ilaan xilli ay kuu sheegtaba miyay haysan dee ma.
Markii hore dee.
Waqti bay leeyahay, ilaan waqti isuur waa waqti inay kuu nafisday doonaysaa.
Wixii aad ku samaysay oo dhan ku wada sheeg.
Haye, aniga adoo ila sheekaysanaya naag baa igu dul haysanaysa dee waagaa waamay ahayd oo waxa wanagii dhamayno waxaan dhamaynay maynay lugaad mooysaa imaad ilowsin habeenka.
Weyn jacayl laga sheekaysto waxaan ma taalaba meesha.
Waar waa igu cadeen wax meesha taala oo kolba babtuuro horan bay kugu soo saarayo hee hee saacad lama fadhin karaysid buuq markaad yeegto adaa odhanayna yaa na dad bay sugaya salaama. Ileen waqti isiidu raggu waxay u diidayaan waqtiga waa maxaad moodaysaa? Waar waa ceebo waa hore dhacay waxa lasoo faqayo.
Horta miyaanu anuu waan dhinac baan yar eego marka habeen dhow waxaa ka shaqeysa, waxaan siri wararka reeraha marka soo guursadaan maxay kula tegaan ila dadkani.
Waa reer dheriilo lagu dhadhaareen oo marti mudane lahayn.
Waxa maxaa keenay dee ma is weydiisaa adu?
Wada iyagaa keenay.
Iyo kuma keenin, maxaa keenay dhe ninka raggii aada run isku sheego, ninka raggii markuu guursado gabadhii uuba shaqo tagay, waalid baa soo koriyay ninkan ma hooyo aabbo. Isagoo waalidku soo koriyay uu shaqo tagay. Shaqadii isagoo waxba reerkoogii siin, aqalkii u hagaajin amba wax hooyadii dee duca ka reeban iyo markiiba qooqay u guursanaya.
Waa run.
U guursaday ma waalidkiiba hadda iska daboolay si uu garanayo oo kale. Maxaa dhacaya? In Ilaahay ku soo jeediyey gabadhii iyo ilaan waajibbu ka booday waalidka in laga warhayo. Horta hooyada inaad ka warhaysid oo hooyo habeenka yar ziyaaratid wax yar u geysid, iyaduna hooyadeed ziyaarato ka warhayso ma labadooda marka cidla iskula baxaanay ay dhahaan anaku baas jecel, anaku baas kaafinno, sodog ma arki karno, walaal ma arki karno, ay ka karaystaan aqalka meel heblaayo eg ya maxaa harayaba?
Dee sheekada iminka socotaa saayo labada qof ninkuna cirku ka soo dhacay, naagtuna dhulkay ka soo baxday.
Waalid baa in la yimi.
Waalidii waxaan ma jirin.
Waalidkiiba saa u eegay warma ina kaagu.
Ma naag kule adigu wallaahi bilaahi odaygaygu waa nin fiican oo i maqlaa, laakiinse dad maaha waxa dhalay iyag taaganta ilaa odaygana haddii odaygaagan fiicnidiisan dadka ma ka soo dambeeyey ma jirto. Ninkiina wuxuu ku leeyahay waar sodox xumo, sodoxna maahana Ilaahay jaxiimaha geeyo ku leeyahay.
Inaa lilah ma war kuwaas waa kuwa dee duco waalid haysan dee.
Laakiinse qoftayda buu ku leeyahay anu malaamadayda malaamadan dee ayaa keenay.
Madaamad ba'day.
Sodogaana baad ka odhanoo ja warkaa ma jiraba isagu islaanta ka adagoo maba jira kaayib gooran.
Miba dembiga galeen wey.
Dee qofkan aad leedahay malaamadayda cirka kama soo dhicina ayaa keenay. Waar waxba keenistooda kuma taalla kuwane.
Miba dad baylihiyey waajibkii waalid ku lahaa.
Waxa weeyaan markaa reeraha wax ka maqan, reeraha ay sodonku ku qadayaan, sodon ku qadayso, asxaab iyo tol kale iska badaa.
Iska Badaa iyo walaaliyo.
Marka
Walaalka marka casuumadu samaysta ayuu yeedhaaho u dirdirtaa ma arkin walaala.
Waa reeraha waxaa jiri jiray, maxaa soconaysaa, awalkii hore xaafad kastaba dad baa la fadhin jiray.
Laba qof, saddex qof.
Xaafadayda waj ilaahow kuwa inkay dhaleen abtiyaaladay, war kuwa aan aabbahay ilaa abtiyaaladii iyo duuryaaladii ciyaaladooda aqalkay ku koreen walaa.
Yaa walaa la fadhiyo. Xasuusanaya.
Oo aqalka shashan loo soo gelayo, cidhiidhi ilbaabka loo soo gelayo.
Maanta waxaad arkaysaa nin lagu leeyahay waa dokteer amba waa injineer baa lagu odhanaya. Naagtuna waxay ka shaqaysaa maxay baa lagu odhanaya, waa sekreteerada wasiirka caynkaaya. Labadu way shaqeeyaan. Iska daa Martiya shaaqiyadda u shaqaynaysa.
marti. Iyo boorish cabise basho bashiyo.
Amba sida tahriibka basha laaqata amba
cunto naga karin laga yidhi.
Amba saxni baastaa maqaaxiyaha ka soo laaxa.
An waxaa arkay qolo saan isku guursato meel sare ka shaqaynaya labaduba, ay gabadhii u shaqaynaysay shaqeeyadda xabashadii.
Gaajo.
Odayga soddonkii ka celisa albaabka lama berindii, waxaa laga yidhi in aqalka cinda soo geli. Eeg, waa odayga soddonkii oo yidhi inankaaga maanta u tago bal duco ka soo qaado aqalka yar ziyaaro. Yaa la yidhi adeer kuma garanayna, iska noqo, waa aqalka miyaan wax loo karin ee waxaa ka baxo iska socaa laga yidhi. Odaygii habaar buu meeshii reebay. Maxaa dhacay? Inuu ilmihi yaraaye ay sugayeen ay lahayn ilmo yar baa noo dhalanayo caloosha noogu jira, ilmo yaro wadnuhu daloolo ayaa dhashay. Ilmihii iminka meel kasta la maraa, lacagta ay lahaayeen urursado ininku ku noolaada Turkiya meel kasta ka saarto way dhamaatay. Ilmihiina sidii buu daloolay.
Kaa wadnuhu daloolaa wuu baroon yahay, waar ku meel kasta daloolaa soo dhalanaya.
Wallahi oran.
Wada daloola gebigiisuna marka.
Iyo aniga hadday
Barakadii dee taaduna tu cirka ka soo dhacay samee, waa ummadan bay lamid noqone tanaad sheegaysidna. Labada cisho hore hadday ku karkariso iminka horta dariiq bayba haysataa, waxa washma jiraa ba taala meesha.
Haddaba waxaan iska sugiba markuu xawaashku hagaago, jaad fiican soo galo, dhulkuna qaboobo, ayaan isku guursan daadi. Maxaan sameeyaa? Masaan baa lagu guursan karaa imika?
Dee taana waxaad ku odhanaysaa markaa hibliba odaygaygu jecel laxjaalo ka qabaayo ma dhibo oo maqaaxiyaha maxkamaddoodii kaga soo dharbaaxa qaadada ee adigu.
Miya waxaa ma yeelayaan biil ma bixinaya cadcadma.
Warra kaa cilmi badan, kaa aqli badan, kaa ragnimo badan ayaa yeelay.
Xaafadiiniba aad kusoo laami adoo naag guursadoo socday yaa usoo qadatay xaafadiini.
Hooyadaabaa walaalkaabaa.
Hooy qada maxaa hadhay? Waa ceeb.
Walaalahabaa la soo hadlay ii dhibi qada waa soo socday.
Maxay ku filan tahay xilliga reerkaas dama reer ba mi walaa haddii naagu
War bas waa habeenkii hurdo hurdon baa loo guursadaa.
Mi gabdhuhu hadday wax ka bedeli waayaan sidan eedhe ee ragguna wax ka bedeli waayaan, waxba hagaagi maayo. Laakiin horta run haddaan isku sheegnay, adigu gabdho qurux badan oo yaa caawa arkoon yaaba.
Waar kuwaan dhici karin baad arkaysaa.
Suuqa markaan tegey.
Me laakiinse dee waxaa la eeg weyaan quruxdii baa la arkaya, dabeecaddii ma arki karaysid. Dhibta meesha taala naagtii hablihii quruxdooda waa la arkayaa, dee dabeecaddoodii dee lama arki karayo.
Talabaadna haddaad suuqa tagto mid gacanta qabsato oo reer baan doonaa tira kuma yeelas meel lagu kulmaa jirtee len aad meesha ma garanaysaa?
Maanaa garanaya.
Facebook iyo internetka aaladda ayaa la iska bartaa horta. Kumaba yeelaysaa dadka tarnuunu kaalo reer baan dooni.
Oo ka aaladii waxba garanaynay ku jirin.
Facebookaad isar qori ee garhkaad ii qoran iminka garhkan kugu baxay ma hadda wax ma weydiinaysa, garhka yar qori, dawo madow baan marin, eeg dawada madow.
Anu sidan.
Mid dawo yar madow ka marisid, karaafad yar baad xidhan aad iyo costume. Facebookkaagaa dhigi profilka tarigna waa isku sheedaa tarigi adoo iftiin markaa koreto invitation waxa la dhahaa diri ya walaaltinimo, walaal ma noqonaa asxaab, markaaba ku ogolaan, markaaba sheekada bilaabi.
Dee
Ma fahantay? Haddii kale si kale ma noqonayso si kale.
Anu Facebook waan leeyahay.
Maanta Facebook la iska bartaa hadda.
Garka, cidiyaha, timaha, wax kasta waan bixiyaa, maba xiiraba, ammaan basaa ku heshidba.
Oo Facebook maxaa dhigta hadda ku yaala waa inaa sawir
Anoo gar weyn.
Oday weyn baa laguma lagu dharaaf lagula hadlay.
Ma doonayaba inay anu waan ka dirayaa, 10 gidaar baan jeedayaaba.
Dee ma fiicna saana saana, dee ma fiicna hadhow qof biyo kuu daraad u baahan tahay waayeelka maad yaad ku
War waa yeel, ciyaal waan leeyahay. Maantayda hore laba ii dhashay.
Maasha Allah, hay labadaa ma inaad iska ribirsido nolol oo fiican sariir ku saaxatid.
Jabuutina iyadhigiisa waqtiga iminkana iyo waddankan ku noolahay iyo xaaladiisa, dee qofku hadduu kor reer soo maro ma reer labaad.
Waa adag tahay.
Waxa weeyaan haa tiro diir xoog ba u adag tahay reer labaad inaad samayso.
Maxaa dhacay nacam?
Waxaan joognaa Somaliland mise Etoobiyaad mooysa? Soomeelka saddex reerood la dhukaa.
Aha, wallahi war.
Halkanna Kii uu shaqaynayo dokteer ayaa kor hadday naa kala tegaan mar laba hadiyata guursan kareen.
dumar iska qabo war. Cabsigu ka qabiyay sas.
Sas iyo dhaqaalihii, dhinacii dhaqaalahina way taalaa meesha.
Horta kuwa wanaagsanna way jiraan oo waan arkaa anuu reerooga sii wato.
Way jiraan.
Oo reer jecel.
Way wanaagsan tahay ayaa galagalanay kuma qorna, way wanaagsan tahay.
Dee adiga kugu xidhanta inaad soo saartay wanaagayga adu haddii xun tahay inaad soo saari.
War anigu sheekadan ragga iyo dumarka waan ku dhex wareerayaa.
Waa imika maxaa leeyahay anaad imika khalkhalinaysaa mowqif baan qaatay, qaraar baan qaatan kuri iska daa baad leedahay.
Adeer wanaag iskaga bartee, haddaad waali doonaysidna dee reeraha wadan dhe.
Habeenka qulaata fikirnay wax fiican aan soo qaadnay toorno sidaan samaynayna shar khayrka baad nooga baasaa, shar baad gelinaysaa ka hor.
Hees Cumar Aadan ilaa maad maqashay? Maxay ahaydeen? Maxay ahayd horta?
Markaas muxuu taraada fanaaniintan oo dhan baa na wareeriyo, naagoo dhan bay nagu ammaanayaano.
May, war amaa maa waa hees runta laisku sheegaye. Muxuu ahaa? Anigoo la did anigoo ka didsan haween, miyuu idaaray habeen?
Taa waa jacaylkan ku sheegay dee caawe.
Miyuu idagay fareenta anigaa saa uga didsan? Wani waxa jacayl lagu leeyahay waa wax ka wareero aad garan kareenba.
Mar buu ku galayaa.
Ninkaagaa oo feer haysta inbuu ku galay oo qofka oola jabayo. Jacayl marka lagu sheegayna, ninkaa jacayl bay haddaad maqashid, waa nin ugu jabay naag tahay.
Run wallahi. Nin baa yidhi adoo doctora haysta, PhD, ayay gabadh yaroo bilaa waraaqado aad danasan saysan ku gumaysan, jacayl markuu kugu dhaco run ma.
War waddanka oo dhan adoo lagu ixtiraamo oo waa chirurgien lagu leeyahayba, waxbuu jeexaa wadnaha iyo waa jeexaa lagu leeyahay.
Unba jacayl kugu dhiciyo bikh.
Marka waa cadow, jacaylku waa cadowga ragga. Weliba ragguna ma haynaan cadowga dadka oo dhanba. Hadday ninka jeclaato isagiyo sakhraan dhintaya oo kolba gidaar laga soo qaadayo sida shandadaha iyo alaabta, unbay naagtahayoo baabuur wadato, hadda naag cilmi laha ay ku daba baranbaray.
Dumarkana cadow ku yahay.
Markaasay dee Soomaaliduna ammaan ku siinaynay, odhanayaan naagta ninka uu baabtay, madaxuu ka qabsaday, sakhraan kan dhintay. Jacaylka ma qiimeeyaan Soomaalidu.
Ma garan miyaa xukun garan.
Ma odhanayaan qofkan jacayl baa haya, ma yidhaahdeen. Iyagu waxay ku odhanayaan naagta ninka uu baabay, naagta ninka way baabteen baa haddana lagu odhan.
Mushkiladda baa yaala Soomaalida, kuwaabaa reerihii la nacsiinaya dadka warxmatushiil ka bata.
Anu jaarka dartiiba weyn waxaan reera u daayay.
Oo odhanaya.
Islaanta haddaa la dirisay baa lagu odhan, aniga lama dirre yaa laga odhanaya markaas socdo.
In isku dayaan weyn dadka waxaa gelinaya waxaa.
Shuluu kula diriri.
Aad haddana waa garo inaa aduu la dirirtid ma see loo dirir adu?
Waa dee dirirtu.
Ee wax isku sheeg baa taala.
War wax isku sheeg waxaan maahan, gacan gacan baa imatay akhna meel baad sheegaysaa. Hee, oo dir ma jirtaa leda.
Miya haddii iyadu amarkan qaadanaysa dee dirirma imanaysa.
War amarka ma waan isqabnaa.
Hay.
Odhan ma aday qaba.
Ya?
Waaban isqabnaa, sheekaad haysa. Ee waraa beerjilaac baa ku jira xooga.
Midaan u arkaa dad wanaagsan baa arkay dan.
War wanaag yidhahda xabdiini, war nabada, war dhul nabada waxaad ka imataa haddana. War habeen kasta wayuu ku dhagaroobayaa, kaalay karida la annaga xaafadane.
Waa qolo dan yarade lacag liis jiijiidanaysa ma aragta, waa dan yar weynaha.
Oo la yaacayo ilbaabka la jebiyaa.
Mid dan yartaa saas ku qabsato run way jirtaa waxaas. Waan arkay.
Dee duruufihii iyo waayihii baa dadka saas kuu galay.
Nagu duruufi waa imaha.
Dee dan weyntuna danyarta kuwa kale dan weynta wax haystana Facebook iyo way isblokeeyaan, waa labadaas qabto u blokeeyay gule ma maqashay. Waa markay jiraan dee iyaga diriirtooda weyn block baa saaray markuu malaamadii.
Xagga inta blockbuster.
Islaantii waan blokeeyey Facebookgeyga. Oo maxaa bloga? May waan isdiidno dee ku jajabi. May block baa saaray anu wey. Waan yaabay habeen dhawey sheekadaan maqlo war maxaa dhacay markii?
Masiida wuxuu noqday kii emailka igu soo dir laga yidhi.
Haa, block baa saaray buu yidhi, islama sheekaysano, aqalka waan wada galnaa. Block maxay dee?
Dan yartuna gacan bay iskula imanayaan.
Xadiid bay isla dhacaan danyartu oo.
Xilligaa noloshay kamid ahayd xilligaa.
Dee ama bloggan baad ku beeri qolada saaraysa ama cawjadan baa iska sidan, safaradun baa sidan xilli walba.
Iyo maxaa yeelnaa waa kaay.
Waa qisada iga fijcisay, waa naag dhan way soo dhahayga cayday buu yidhi, block baa saaray anu oo weyniga aqal wareejigo waan wareejigo naasku shaqamaynayo.
Oo ma wada hadlaan, Facebooka ka wada hadlaan.
Facebook ay ka wada hadli jireen, uu blokeeyey.
Taas waqti ma doonto, waqti siiya xamta waqti uu siyaaba isagoo ka maqan.
Waa kan Facebooka siinayba isagoo majlis iyo meeshuu doona fadhiyo.
Ila hadlaya.
Iyo waa waqti siinaya.
Ayaanba quduraa ku qabsanaya inaa lillahi.
Block baan saaraydaana way soo biirtay.
Mayaanu kama haray ama caawa wax hambi baa gala waryaani.
Laba mid ma
Dad aad oranaysid oo lama diriraysidba.
War waa
Ma canaanaysid waxba marta iyaa magaalada jooga wallah aan ka ooyin inaa lillahi. Dad baad la dirirayo hadhow baad caayayo waad leynaysid ma oranaysid baad.
Waan arkayaa.
Ha dee dadkaa weynaad ruuxan dhaa iga qaad caawa.
Dee kuwa un bay kamid ahayd.
Maxaa suuqa ugu yeelan was canaani maanta?
Anigaba taan kala tegnay kuwa un bay kamid ahayd.
Inaad maxaa kula goys waan garanaya gabadha